Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like-tu meel dheer bay na gaarsiinaysaa, like inoo saara. Waayahay, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Shimbirba shimbirkiisa hala duulo baa ka dhacday wallahi. Shimbirba shimbirkiisa hala duulo. Free ar Soomaaliya, ar Soomaaliya, ar Soomaaliya qaarkeed dhib badanaa. Mrs Wall waa balaayo, saasay ula kacday bay dhaheen. Waa la kacday, waa la kacday. Samiixa Khaliil iyo gabdhihii xalay, dadku waa iska cajiib moogta. Khamri bay cabsan yihiin, waxay gacanta ku haysaa faar bay kusoo qorayaan, waa khamri, waa cabitaan, lama cabi karo, lama farxi karo. Sheekadu waa aad bay u adag tahay. Bal waxaan bilaabaynaa marka hore Ayaan Dhalad. Free bay leeyihiin, waxbay soo qorayaan. Qoftii Miss Wall baynu ku bilaabaynaa iyo Ayaan Dhalad odaygeedii baynu ku bilaabaynaa. Meeshaan bal ila daawada marka hore.
Your name?
My name is Sol.
Mrs. Wall, where do you live, Mrs. Wall?
I live in Miami.
Minneapolis?
Waaba ka boodayba Minneapolisba, waa ka booday, waxay tiri Miami. Halkanna maxay soo saareen? Qaraare madhirkii qaraare. Martin waa la yaaban yahay, Martin baa la yaaban, Martin baa yaabay. Ma maqli jirti? Hebel baa yaabay, Martin baa yaabay. Odayga cunu afka u gelinayaa, ma garanaysaa? Ha laga qariyo, ha laga qariyo bay leeyihiin, ha laga qariyo Ayaan Dhalad, ha laga qariyo. Meeshan muuqaalkan waxa iigu qosol badnaa kan, kana iigu qosol badnaa. Waxa kale oo dhan waa iska hele heley. Maxay tahay heestaan? Heestaan war waxaan ka dhex qaylinaysaa anigu la yaabay. Shimbirba shimbirkiisa hala duulaan ka fahmay. Waxa oo dhan baa shimbirba shimbirkiisa hala duulo. Dadku waa balaayo. Commentiga waxay ku qorayaan Mrs Wall is not easy, Mrs Wall qofta keliyahoo balaayada ah, Mrs Wall qofta keliyahoo raggii Soomaaliyeed soo afjartay, Mrs Wall bay ku leeyihiin. Waxaan oran lahaa dad walaala ah wey dadku. Dadka caanka ah sideedabana dadku waa iska xigaan, waa isaga dhow yihiin. Markay kulmaan, Miss Wall sida aan ku aqaan waa qof kasta oo caan ah muuqaal la samaysa. Gabdhaha qaarkood waxaa jira sida badan dad gaara bay la sameeyaan, hal iyo labo iyo tan ugu badan saddex iyo, laakiin Mrs Wall qof caana oo ay taqaan hadday is arkaan muuqaal horay kala samaynaysa. Inta hadda Maraykanka ay joogto imise qof oo caana ku aragteen iyadoo la samaynaysa? Kii ay is arkaanba dhac, kii ay is arkaanba horay kala samaynaysaa. Marka waxaan u malaynayaa waxaan la sheegaya waxba kama jiraan, waana iska faalso. Ayaan Dhalad odaygeeda waa dad walaala ah, dad asxaaba, dad baraha bulshada caanka ah. Sidaa daraaddeed waa kama duwana waagii dhifiq gacanta uu saa lahaa oo kale, ama markay tusaale ahaan Xamar joogtay dhalinyarada ay la duubi jirtay, amaba hadda markay Maraykan tagtay Cadnaan Model iyo muxuu ahaa dhalinyaradii kale Ayub Kaarlo iyo ay la sameynaysay, kama duwana. Marka iyo muxuu ahaa ninkii la oran jiray Shabalaale oo kale, Wax farqiya uma dhexeeyaan, laakiin in balaayo laga dhigo waxaan u arkaa inay qalad tahay. Heestaasaas iga gadan aniga.
Alxamdulilah, horta alxamdulilah, ilaah laga baryaa. Afarteenana ma kala dhacno. Naagtaasna Soomaaliya noo qaabilsan tahay, lacagta adduunka u dhacdo. Bidhaan lacag macalimiina isku heshay. Anaga nin le
Samiixa.
Iga dharbax baby. Mafahamte? Annagaa soo harnay, anaa soo haray.
Business woman. Mrs. 2 Million.
Alxamdulilah, ilaahay wuu nimceeyey dhinac walba.
My sister.
Like I would love to inay hooyaday aragto, like maanta heerka aan taaganay oo aan aniga isgaarsiiyey, waan ku faraxsanay inay aragto hal mar aan jeclaan lahaa, laakiin still alxamdulilah. Natashaana waaba aragteenba, Nasteexo, alxamdulilah, iyadana Business woman teena, ma fahamteen?
Business woman teena iyadana.
Business woman markii la dhaho saddexaan, saddex waa aniga, Iimaan Bidhan Quruxa u taqaantiin iyo Nasteexo, Miss Somali dhanka Modelinka, boqorada quruxda ee noo qaabilsantahay, ma fahamteen?
Ama Mrs. Modelinka.
Gabdhahani team bay ahaayeen, team mar soo wada baxay, wax wada samayn jiray oo wakaa walaalo ah. Marka caawa dadka dan iyo duruuf baa kala kaxaysa, sidaa daraaddeed caawa way isku soo noqdeen. Marka bal farxadoodaynu daawan doonaa, laakiin dadka soo qorayaan laba kelmadood oran doonaa. Dadka soo qoraya khamri iyo khamri bay cabayaan, waa ka dhacsan yihiin, firi dhaga hadal, hebel bay ku dhaga hadlayaan, heblaayay ku dhaga hadlayaan, marba wuxuun bay sheegayaan. Dadkii caanka ahaa social media markay soo galaan, faar wax la yidhaahdaa daba taal, faar gacan saale iyo mid saale iyo bahalkii saale iyo garbasaar saa u qalloocday iyo kulliba dhab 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 waa lasoo qabanayaa. Midba wuxuu soo saarayaa qosol, mid wuxuu soo saarayaa aza weri weri caadi, midba waxbuu soo saarayaa, maogtahay? Dadka marka caanka ah iyaga laftigooda waxaa la rabaa markay wax duubayaan inay iswaardiyeeyaan, haddii kale la dayn mayo, waa lasoo qabanaya. Marka waxba yaana idinka dhexgelinay, iyaga laftigooda oo faraxsan aynu daawano.
Iqro ani aan la hadla ma xastaa idhis Bidhaana rabaa, walaashii Bidhaan inaan ku baro ay igu dhahdo mogtee inay tiimku nagula soo biirtaa rabaa.
Tiimka nagula jirto.
So ani maxaa is dhehe, walaasheed waaye Markaas haddana waxay dhahday, ma xastaa, mataanteeda waaye ay igu dhahday.
Ani iyada waxaa plan gareynaya. Waaga mataanada loo malayn jiray waa qarxisay.
So mataanida
And then ani markii baadri aan dhiganaa, iyada sawiraanteeda laygu soo diri jiray, xaniij iqasaan maxaa waaye, hal mar aan la wada dhigi jiray.
Bidhaan Birthdaygeeda liisoo hambalyeyn jir waraan birthdaygeega ma ilaahay ka
Hal birthday loo sameyn jiray.
Markii dambe oo isbarnay, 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 isdhex galnay, ogaanay. Qof walba wuxuu leeyahay.
Qoftaan waxaa isla soo marnay Telefoon iPhone 8 haysatay, ana 6 haystay.
Isdiyaari, sawiraan igala qaadaya beeb, sawir, sawir, sawir qaad.
Bidhaan waxaa Week ee 24 week 3 days ee isoo jeedsiisay, ilaa hadda ma iloobin.
Iqarkaa lala soo gal.
3 days maxaa kugu sameynayay?
Ma xasuusti miya habeenkii oo intaa aadnay 1da Luuliyo?
Soo gal, Iqro.
Haddana arooskaa aadayn, haddana maalin kale suuqa sii aadayn, seexanin.
Soo forso Iqro, balaayo dharar badane.
Wejigay dhuubu ka dhigayaa filterkaaga xunka.
Muxuu kaa dhigay? Indhaha waaweyn wejigii.
Indhihii ma naga qaade abo, ma qaade.
Aniga saas ugu eki lifekayga.
Sawir jeclaa. Fiiri, anaga afar naf aanay, afar naf, afarteena naf qof walbo nolol gaaru yeeshte.
Yesingi.
Ma fahamte? Qof walba horta waxaan ku faraxsanahay anagoo shalay like wax saas u badanna haysanin, laakiin qof walba uu nolol middle class uu ku nool yahay inaa isbarane, ma fahamtee?
Sax.
Oo aan heer isla soo gaarnay, oo haddana waxaan ku faraxsanahay naag walba meel innaba caadi ahayn ay taagantay, like iyadoona qofna barbariyin, qofna tuugsanin, qofna biilin. Halow, mi maqlaysaa? Alxamdulilah, horta alxamdulilah, ilaah laga baryaa. Afarteenana ma kala dhacno. Naagtaasna Soomaaliya noo qaabilsan tahay, lacagta adduunka u dhacdo.
Wareey.
Mafahmino? Bidhaan lacag macalinina isku heshe. Annaga nin le
Samiixa mar dhow.
Iniyeesta aniga waxaan ka baqaynaa u dambeyn doono.
Waa socotaa, waa socotaa, anaa
Mafahamtee? Ah, iga dharbax baby. Mafahamtee? Annagaa soo harnay, anaa soo haray.
Business woman.
Mrs. 2 million.
Alxamdulilah, Ilaahay uu nimceeyey dhinac walba.
My sister.
Like I would love to inay hooyaday i aragto, like maanta heerka aan taaganay oo aan aniga isgaarsiiyey, waan ku faraxsanay inay aragto hal mar aan jeclaan lahaa, laakiin still alxamdulilah. Natashana waaba aragteenba, Nasteexo, alxamdulilah, iyadana Business woman teena, ma fahamteen?
Business woman teena iyadana.
Business woman markii la dhaho saddexaan, saddex waa aniga, Iimaan Bidhaan Qurxa u taqaantiin iyo Nasteexo, Miss Somali dhanka Modelinka, boqorada quruxda ee noo qaabilsantahay, ma faham?
Awa, Mrs. Modelinka.
Maanta waa kanaa jooji, waa kanaa jooji.
Turn off.
Vibes aa dhehe.
Okay.
Good.
Ma fahamte? Waxaan ku faraxsannahay afarteena maanta mid liidata inayna jirin, mid walba nolosha ugu quruxda badan inay ku nooshay iyada isgaarsiisay. Meeshaas oga baxaada mayga qaado.
Ani maa ku xigo.
Mayga qaado.
Guys, anaka weligeen ma isdagaal, haddaa isdagaal lahayn.
Weligeena ma wallahi weligeen xataa ma isku xanaaqin.
Waa arki lahayd, haddaa isdagaal.
Just waxaa waa la kala mashquulay de adduunkan maba jiraba dad iswada saas way ta. Wallahi bilaa mid midka kale hadduu u baahdo, mid midka kale hadduu u baahdo, waa wada taaganay. Iimaan hadday noo baahato saddexdeena kale, haddaa aaqara jira xataa waa soo baxayaa, bro.
Weligay sida kugu xasuusan jiray.
Hayod.
Midda kaleeto, marar badan waxaa arkay idinkoo dadka isku ballaminaayo, idinkoo Samiixay ani isku keen ballaminaayo. Samiixa hadda wax yar hataa hees dhagahadal soo dubta waa lii ballaminaa. Ani haddaa soo dubta waxaas kas imaaga uga dhigaynay.
Kasa views, how views balbala views
Video yaa isku soo fariisanaya, waxaas dhan views waaye, laakiin weligeen ismaanan maagin, weligeen waxba iskumaanan dhimin, weligeen xataa anagoo isku dhaga hadleen iska daaya, anagoo ishaysana meel maanan soo fariisanaa.
Obviously, haddaa isdagaal lahaydeen waana
Fiir hadalkaaga diidoosa iqra. Babe, adi hadda waa samayn kartaa, laakiin because brand new hata hadda waa aroos cusub aatee. Fiir dadka ama sug sug, qofti camal lugta leef.
Walaal, video ila xataa laga kari kaas.
Horta iigu yaabka badneed adduunka waa taas, naagta lugta leefaysa.
Subaxii waa soo kaceen, waxaa dhahe xaajiga malay karinaya.
Xaajiga malay, maya, subax malay waaye.
Beer.
Subax beer.
Xaajiga beer karinaya. Saaka xaajiga wuxuu dhahay beer ma cuni karin kuna.
Rotiin cusub qofka waa inaa rotiinada lamaanayaasha ay sameeyaan ay viewska ku raadsadaan waa inaan usoo qorqornaa. Iqro liiska soo diyaar. Biyo cad anna waa rabaa maantaadi. Iqra caloosheeda wixii deeqi kara. Iqra views waaye 24 hours waxay iqra cuntaa cuna.
And then maqribkiyaa bariis.
Ani haddaba mukaati ma cuni, ani waa cunaa, laakiin not too bad, too much ma cunin. Annagana la dhahay waa qiilinoo siin. Saare ma aragto? Saare codkeeda mis maqasho maande ka qada waxaa dhada halaha yartaa zoom noo geli. Marka waxaa noo gelisaa slow motion, waxaa ka dhigtaa maanta inuu jarjaraayo naa balbaasha una neefsan amba una neefsanayaaye. Awalba laf iyo maqaar baad ahayd.
Hilib ma cuni.
Wixii cunto ku siistaa kaa cunaa. Ah, telefonkey guriga reeraha.
Kaaga chickenka maa cunine, guriga walaashay dhareeraha.
Guriga walaashay shakshuuka daba shakshuuka weliba. Haya kaala baalka wuu isku dhexyaa.
Meelaan wax kala dhignaan la intee aadnaa markani waa orday.
Ay shaha caba, shaha caanageel caba.
Gabadhan waxay noogu diyaarisay cunto walaasheen macaan lafeena jaceylkeena.
Hadda baastada ee kale waxay cunto ma lahan.
Waxay Fiiri.
Wax loo kariyo.
Waxay istiri noo beeb macaan dee annaga waxaad noogu karisay sida qowmiyad dhan inay soo socotee.
Kula badhe.
Waa maxay? Waxay juus keliya shan shan waxay.
Dariska dhan soo wadi lahaa, maxay igu sheegaysaa? Kaale meel cuntaa waa jirta.
Soo jirta.
Annaga waxaa ogay wax dilna gurigan gallo cuntada laga kariye. Dadkaa waaweynaaday ma ogaa.
Soo qasbi lahaa.
Hadda waa la hadlataa moogta.
May Adiga waxaa ii yeerata waqti aan dhahay, waxaa ii yeeran lahayd waqtiga aan
Waqti aa waxaa jirta guriga aadna cunto laga dili jiray. Cunto ma xasuustaa? Ma xasuustaa?
Wallahi ma xasuustaa.
Hooyo wax kariya.
Bariiskaba.
Hooyse wax u karinin aa la wada dhihi jira. Maxaa ka Waar wallahi fiir dadka ama sug sug.
Fadhi wallahi.
Qofti camal lugta leef.
Video ila dabxataa laga kari kaas.
Qofta iigu yaabka badneed adduunka waa taas, naagta lugta leefaysa.
Subaxii waa soo kacayna, waxaa dhahay xaajiga malay u karinaya.
Xaajiga maya, subax malay waaye.
Beer.
Subaxi beer.
Xaajiga beer u karinaya. Saaka xaajiga wuxuu dhahay beer ma cuni karin kuna. Asaa shaqo ka dhigayna.
Rotiin cusub. Qofta waa inaa rootiinada lamaanayaasha ay sameeyaan ay viewska ku raadsadaan waa inaa usoo qorqornaa. Iqro liska soo diyaari.
Guys, so maalin maxaa iska soo jare maanta xaajiga wuxuu dhahay xaafadda ma iga hayso, banaanka aadoonaa, wejigiis maku qabanayso, waa ku ciciileno, waxaa ku qabanay gacan.
Maya, maya, annaga maanta waxba yaa noola qabanin, waxaa rabnaa sheegeen. Aniga wixii horta wax iga neefiyo waaba raadinayo. Waxa intaas TikTok aad dhibsaday oo iga qoslinay oo aan la yaabanaa baa caawa sheegayaa.
Ugu dambeyn bal waxaan soo qaadanaynaa muuqaalkan cajaa'ibka ah. Qofkii aan ku mooday maad noqon, qofkii aan ku mooday maad noqon, Dirislaa soo saaraya. Waa la yaabay dadku Soomaalida waa aad bay cajiib u yihiin moogta. Waa dad runtii iska mucjiso ah. Laba qof oo walaala baa la arkayaa, waa la jecel yahay xumaantooda in wuxuun maaragtay. Marka waxaan leenahay ka daaye, ka daaye, ka daaye, wax kale aan oran karnaa ma jirto. Qofkii aan ku mooday maad noqon, hees nin qaaday oo gabdho meel wada fadhiya ay iska faraxsanaayeen oo layf ku jireen oo marba hees ay saarayeen, marba hees ay saarayeen. Hadday tan kusoo aaday qof sawirkii in la saaro qalad wey, aad bay qalad u tahay, aad iyo aad bay qalad u tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.